بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ka mida min majaalis raxmaaniya fi aayaatin qur'aaniya. Fadhiga hore waxaa inoo dambeeyey aayadihii dhowrka ahaa ee suuratulbaqara ku jiray ee ku saabsanaa Ramadaanka iyo soomka maanta aynu soomannahay. Ilaa waxaynu soo maray 10 mas'alo oo ku saabsan aayadaha dhowrka ah oo u badnaa ishaaraad iskaga badnaa in farta lagu fiiqo ee masaa'il ku jira, abxaath usuuliya, asraar siyaamiya waanu soo maray. Masalada 11aad baynu maanta ka bilaabaynaa kadib aayadihii soonka ku saabsanaa. Fadhigan baa inoogu dambayn doona insha Allahu tacaala. Masaa'il kale markay aayado kale baynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala fadhigan fadhiga xiga haddii Alla yidhaahdo. Qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maqtacaas qur'aanigaa ayaa waxaynagu dhimanaa, isagaasaynu maanta dul istaagaynaa innagoo isku dayayna inaan muujinno fiqiga iyo fahamka saxaabadu qododheeridiisa iyo inta wanaag iyo fahan iyo cilmi ay dheeryihiin khayrkood, si kastoo loo bumbuuniyo khayrkaas. Waxaynu soo maray Sayidina Ibni Cabbaas iyo ardadiisii, khaasatan reer Xijaaz, Saciid Musayib, Saciid bnu Jubayr, Cikrima iyo asagu inay odhan jireen aayaddan waxay ku soo degtoy khaas ku tahay odayga waayeelkeen soomi karin, haweenayda duqowdeen soomi karin, gabadha xaamilada ah, midda wax nuujinaysa. Afartaa ruux ee aayaddu weli u tahay muxkamo oo lama nasakhin bay odhan jireen. Xukumka hore ahaa ruuxa soomka awoodi karee kara ee qaadirka ah ama ha soomo ama fidya ha bixiyo in la nasakhay wuu ogol yahay imaamku Ibnu Cabbaas, laakiin wuxuu leeyahay aayaddu barhkeed baa mansuukha, barhna waa muxkamo. Aayadda weli waxaa ku soo hadhay oon la nasakhin buu leeyahay odayga waayeelka ah iyo haweenayda waaye ee duqda ah, gabadha uur kale ee soonku dhibayo, midda ilmaha nuujinaysa ee soonku dhibaya, ama lafeed ha u cabsato ama ilmaha ha u cabsato. Nazalat hadihi alaayatu fi lxubla waalmurdici waashaykhi waalcajuuzi, saasuu odhan jiray. Laysat bimansuukhatin, huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira laa yastatiicaani an yasuuma falyuطcima makaana kuli yowmin miskiina. Xaafid Bni Xajar fatxiga wuxuu yihi: hada madhab Ibni Cabaas wakhaalafahu alakhar. Kaasi waa madhabka Ibni Cabaas, wadaadaha badankoodna way khilaafeen. Jumhuurtu waynu soo marray inay qabaan ayaddu inay mansuukho tahay jumlatan wa tafsiilan, oo wax laga soo rabay aysan jirin. Odayga waayeelka ana iyo haweenayda soonkaan xamili karin da awgeedna baxdi kale iyo asal kale loo cuskanayaa. Wadaadduhuna iskuma waafaqinba odayga waayeelka ah ee da' darteed la soomila, haweenayda weyn ee da' awgeed la soomila, soonku inuu fidyadu waajib ku tahay masale la isku waafaqayba ma aha. Wadaaddaa qaba inay sunno u tahay oon waajibba ku ahayn sida Maalikiyada, wadaaddana waajib bay ku tahay, waana sida loo badan yahay. Marka aayaddu waa mansuukha iyagu ku tageenoo faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa lagu nasakhay bay taagan yihiin jumhuurtu. Ama Ibnu Cabbaas iyo jamaaca min asxaabihi ardadiisii ka mid a halkaasay ku tageen. Marka aayadda iyo nadariyadda Sayid Ibnu Cabbaas iyo ardadiisu abxaad dhowraynu tilmaamaynaa. Baxdiga koobaad waxaan leenahay fitriga afurka loo afuro cudurdaar saddex qaybood wey. Qur-aanku intuu sheegay, sunnaduna tilmaantay, culimmaduna ay ku ijmaaceen, afurid Ramadaan la afuro oon la soomin cudurdaar dartiina loo soomin saddex qaybood buu noqdaa. Qaybta koobaad waa cudurdaar inaad afurto kuu bannaynaya, qadana kugu waajibinaya. Inaad afurtona waa kuu bannaan tahay oodan soomin, hadhow markuu soonku dhammaadana qado unbaad la imano, inaad soo qallayso maalmihii kaa tegay unbaa lagaa doonaya. Qaybtaasi waa musaafirka iyo mariidka. Qaybta noocaasa alfitru licudrin yuujibu alqada'a lalfidya, waxaa weeye waa.
Cudru lmusaafiri waalmariid, nin socdaalay oo socoto oo safar bilaabo oo muslima iyo ruux xanuunsan weeye. Iyagu waxaa loo ruqseeyey inay iska afuraan, hadhow markuu Ramadaan dhammaadana maalmihii ka tegay ay soo qalleeyaan. Qaybta labaad waa fitrun yuujibu alfidyata duuna alqadaa, waa cudurdaar keenaya inaad iska afurto, fidyo keliyana aad bixiso, lagaama rabo qado, lagaama rabo. Waana cudru shaykhi alkabiir walmar'ati alkabiira, cudru shaykhi washaykhati alkabiirayn. Waxaa weeye waayeelka lab iyo dhadigba da awgeed la soomi waayey, da awgeed la soomi waayey. Kuwa iyagu waxaa laga rabaa uun inay fidya la yimaadaan, qado lagama rabo, qado lagama rabo. Waa markaynu marro culummada ku waajibinaya lab iyo dhadigba da awgeed qofkii la soomi waayey in fidya ay waajib ku tahay qolyaha qaba wey. Waana ra'yuljumhuur, waana ra'yuljumhuur. Labada cudurdaar waad garateen. Cudurdaarka saddexaad waa mid mukhtalaf oo laisku khilaafsan yahay, waana ta maanta aynu masaa'il ka tilmaami doonno in sha Allahu tacaala. Waa fitrun, waa alfitru licudrin laysku khilaafay. Ma qadu waajibinaya? Maye. Ma fidyaa waajibaysa? Maye. Ma laysku daraya? Waa midkan mukhtalafka, waa cudru alxaamili waalmurdici. Haweenaydu u afurtay bishii Ramadaan uur dartii, waa wallac, culays bay maraysaa, bisha sagaalaad bay joogtaa, aduu uurkaa dartii bay la soomi weyday, xanuun ka yimid ama cabsi ay nafteedu u cabsatay ama ilmaha uurjiifkay u baqday, ama way nuujinaysaayoo taagdarray ka baqaysaa, ama ilmaha caana yaraan inay ku dhacdo. Caanuhuna waa isbeddelay, haweenaydu markay soontoy baahatoy oonto, caanaheedii haddii dhaawac baa gaadhaya iyo ilmaha caafimaadkiisiba iyo noloshiisiba. Haweenayda ayada ah ee xaamilada ama ilmaha nuujinaysa in ay u bannaan tahay inay afuraan waa masalatu ijmaac, waa lagu ijmaacay, wax khilaafana kama taagno inay afuraan oo afurku u bannaan yahay, oo xamliga iyo irdaacu dhibka keenaya ama loo baqaya in la afuri karo waa masalatu ijmaac. Laakiin maxaa laysku maandhaafay? Maxaa laga rabaa? Labadaa dumarkaa ha afureen, soonkiina ha ka tageen, hadhow markuu soonku dhammaado ama intuu socdoba maxaa laga rabaa? Qole waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa qade, inay soo qallayaan maalmihii Ramadaan, 30kii beri ama 29kii beri ama maalmihii dhaafay hadday soonkii wuxuun iskaga dayeen. Oo qolyaha waxay xaamile iyo murdico raaciyeen oo ay ka dabageeyeen musaafir iyo mariidkii bay ka dabageeyeen. Qole waxay dhaheen maye, qada lagama rabee, gabadha xaamilada een soomi karin ama gabadha ilmaha nuujinaysan soomi karin fidyo unbay bixin, kafaara gud unbay bixinaysaa. Maalin walboo Ramadaana kooba raashiina, kiilo raashiin ay bixinaysa, hal kiilo bariisa ama kiilo ugaali ah. Haddii suugadeeda lagu darana waa iska sadaqa iyo khayr, laakiin waxaa waajib ku ah waa inay miskiin afuriyaan, ay miskiin quudiyaan maalinka ayada ah. Maalin walbo Ramadaan miskiin bay quudinayaan, ama raashinkoo caydhinay siin iyo waxay ku karsan lahaayeen, ama way u karinoo isagoo bisil bay siin. Wadaadda isku dhibana waa jiraan bisaylka, kuwa qaydhinka isku dhibana waa jiraa, laakiin saxaabadu waa itlaaqeen in miskiin uun la quudiyo. Quudintuna iyadoo ingegin haddii lagu siiyana waa quudin. Hebel raashin baan siiyey, kaasaaba u danbadan, qaybna waad shiidan, qaybna waad iibsan, qaybna booshaad ka dhiganaysa. In lagu kariyana laftirkooda ma xumo oo dhibkii iyo qiiqiiba lagaa qaado. In la jimleeyey inaan la jimleyna waa masalo kaloo hadda kahor baynu kadan, culays ma laha. Qole waxay yidhaahdeen xaamilo iyo murdico waxaa laga dabageynayaa waayeelkay ku xugum yihiin, ninka odayga ah ama haween hooyada weynaatay een darteed la soomi karin bay ku xugum yihiinoo fiduun bay bixinayaan. Madhab saddexaad muxuu leeyahay? Labadaa laiskugu daraya, labadaa la iskugu darayaayo hadday ilmaha u cabsatana waa masalo, hadday lafeeda u cabsatana waa masalo, hadday lafaheeda iyo ilmaha wada cabsatana waa masalo. Waxaa la iska rabaa qadi iyo fidyo. Oo maxaa jira? Marka la soo gaabiya nadariyadda waxay noqotay haweenay xaamilo ah ama ilmo nuujinaysa ma waayeelkii baa la raacinayaa, mise musaafirkii iyo mariidkii baa la raacinayaa, mise waa asal mustaqiloo madax bannaan oon waayeella la raacinaynin, hee mariidna iyo musaafirna aan la raacinaynin?
Qolyaha yidhi qadaa laga rabaa waxay raaciyeen musaafir iyo mariid. Qolyaha yidhi fidyo besa laga rabaa waxay raaciyeen waayeelkii. Qolyaha yidhi waa layskugu darayaa markii la gaadho, Shaaficiyi Xanaabila warkaa qaba meel khaas waad ogtihiin, waxay yidhaahdeen waa asal mustaqilo murakabun min alaslayn aluulayayn, min alaslayn alawalayn, waa murakab. Meel fidya waajibaysay oo waxay ahayd waayeelkii, meella qadaa waajibahaye oo mariid iyo musaafir ba isku soo qabo, xaamile iyo murdacfeedhaha u geli bay yidhaahdeen. Marka qolyahaas waad fahanteen warkooda, nariyadooda waa qolyaha u dhib badan, ra'yigooduna u daciifsan yahay. Baxdiga inaad fahanteen bay la tahay, waa ta'siilka masalada inaad fahantaan usuusha iyo azimat lmasaa'il. Baxdiga labaad waxaan leenahay in qado lagu waajibiyo iyo fidyo wada socoto la saaro haweenay xaamilo oo soonkii aan awoodi karin, ama haweenay ilmo nuujinayso soonkii aan awoodi karin, ama nafteeda u cabsato ama ilmaha u cabsatee, in lagu waajibiye inay soo qalleeyaan maalmihii, xaggana la yidhahdo fidyana ha ku dareen, waa mukhaalifun lilusuuli wa liqiyaasi alusuul, mukhaalifun lilusuul wa liqiyaasi alusuul. Inaad fahanteen baan u marayn. Marka baxdiga usuuliga la marahayo waxaa jira laba masalo la yidhaahdo khilaafu alusuul iyo qiyaas alusuul, mukhaalifun liqiyaas alusuul iyo waa mukhaalifun lilusuul. Waa mukhaalif lilusuul marka la leeyahay waxaa laga wadaa masalada ayada ah qaabka wadaadku u jawaabay ama u fatooday ama xukumkuu ka gaadhay wuxuu khilaafsan yahay marka la fiiriyo usuul shariica, kitaabka, sunnada, maqaasid, alqawaacid alkuliya waxay keenayaan buu khilaafsan yahay. Haadaa waa khilaafu lusuul baad leedahay, waa khilaafu lusuul, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii buu khilaafsan yahay ama maqaasidii shareecadu khilaafsan yahay. Meel taysiir laga rabay oo takhfiif iyo fududayn laga rabay ayaad wax dhudhuujisay ood qallafisay, waxaan ku leeyahay waa khilaafu lusuul. Meel la rabay in hawsha la dhuujiyo oo daraa'icda iyo wadiiqada xun ee balaayadu ka soo fakan la awdo la xidho ayaad furtay albaabadii, waxaan ku leeyahay waa mukhaalifun lilusuul. Maqaasida shareecada, qawaacidda guud, aayadaha Qur'aanka, axaadiista, nadariyadda iyo ra'yiga khilaafsanba waxaa la yidhahdaa waa khilaafu alusuul. Markaad leedahay waa mukhaalifun liqiyaas alusuul lah, waxaa weeye qiyaaska sharciga wuxuu keeni lahaa buu khilaafsan yahay wey. Qiyaaska sharciga ah, qiyaasu sharci maxaa lagu yaqaana? Ilxaaqu nadiiri binadiir, labada isu eg in la israaciyo, wixii kala duwanna la kala duwo, wixii isku cillaa meel isku meel la mariyo, wixii kala cillaa la kala leexiyo. Qiyaasku wuxuu keeni lahaa ayaad ka leexatay, waxaa lagu odhanaya waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul. Idan labadaa arrimoodba way ku wada jiraan. Ninkii yidhi gabadha xaamilada ah ee lafteeda iyo ilmahaba u cabsatay, ama ilmaha u cabsatay ee lafeeda u cabsanin, waxaa laga rabaa qadlo iyo fidyo wada socda, raashin ay bixiso kiilo maalin kasta ah iyo maalmihii ay soo qadlaysaa laga rabaa. Qowluhu waa mukhaalifun lilusuuli wa liqiyaasi alusuul, waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul. Aynu mithaalino qawaacidda shareecada. Waxaa ka mid a haddaan wejka koobaad aan tilmaamo, waa mukhaalifun lilusuuli wa liqiyaasi alusuuli min wujuuh, dhowr dhinac bay ka khilaafsan yihiin. Dhanka koobaad waxaa qaacida usuuliya ah shareecaduna ay ku qariran ma bannaano in la sugo shay aan lahayn nadiir ilaa binasin, laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu ila binasin. Hadihi Alqaacida. Shay iyo xugum aan lahayn wax la mid ah, xugum la mid ah iyo meel la geliyo iyo shay lagu matalo, mid lagu ladho, mid lagu qabto, lagu soo dhoweeyo. Adhiga riicadka riicad baa lagu daraa, idahana idaa lagu daraa, isku kaa qaban mahayaan riicad iyo idaan is ogolayn horaan isku adhi ahayn israaci mahaya, way kala yaacahayaan. Wix islaa la israaciyaa. Culummadu marka waxay yidhaahdeen markay shareecada fiiriyeen, laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu ila binasin, xugum aan lahayn xugum la mid ah, xugum uusan jirin wax shabbaha Masale aysan jirin mid la mid ah lama sugi karo shareecadeenna ilaa binasin, qiyaas laguma sugi karo. Nas waa in la helo, xadiid, aayad, ijmaacu lmuslimiin waa in la helo. Haddaba ruux soonkii cudurdaar ooga tegay, soonkii baa cudurdaar ooga tegay, cudurdaar sharci ah ayuu soonkii ooga tegay maalmo ka mid ama kulligiiba ooga tegay, xaggana asagu ma tacadiinoo ma xadgudbin. Ruux noocaasa in la iskugu daro fidyo iyo qado laa nadira lahu fi shariica, laa nadira lahu fi shariica. May maqasheen? Maxaana idhi wadaadow indhaha kala qaada, dhagahana si fiican u fura. Dalabatulcilmi baa tihiin, inaad fahantaan masaa'ilka iyo qaabka wax loo daliishaday, meesha wax laga soo jiido ama lagala soo baxaan rabaa inaad fahantaan. Majaalisulcilmi majaalista u khayr badan weeye, marka inaad garataan waa muhiim. Waxaa idhi ruux sharcigu uu u fasaxay bisha Ramadaan inuu afuro oo cudurdaar sharciga ku afuro, xaggana asagu aan tacadiin oon xadgudub la imanin, in la iskugu daro fidye iyo qado kuma laha shareecadeennu masale la mid ah. Shareecadeennu meel la soo heli maayo. Idinku waa fiiriya qur-aanka iyo axaadiidta, ii sheega dad garanaysa. Musaafiri marid maxaa la yidhi? Qado keliya. Waayeel maxaa la yidhi? Fidye keliya. Ha la iskugu daro. Labadan gabdhood waxaan ka ahayn wadaaddo sheegay miyaad aragteen? Hal mar baa la sheegay, wadaadduhu sheegeen. Goormay ahayd saxaabadu sheegeen iyo muslimiintu? Waa ninkii ramadaanka uu ka tegey, ramadaanka hore cudurdaar buu kaga tegey, asagoo qadayn kara ayuu tacadiyey, ifraad la yimid ee gaabin suu iskaga fuuqahayey booshadiisii u barfuuqayay raashiinkiisii ayaa ramadaan kale ku soo galay. Maxay dhaheen? Maxaa lasugu darayaa? Qado iyo fidya. Limaada? Lianna waa mutacaddi, ninka wuu xadgu waa mufarid ninkan. Walidaalika ninkii kale cudurdaar uga tegay ramadaanka ee isagoon weli u suuragelin kii kale uu ku soo galay, waxay yidhaahdeen kanna ha soomo, kii horena keligii ha qalleeyo. Waa wadaaddiisay u badnaayeen. Saxaabana maxay yidhaahdeen? Fidyo bis ha bixiyo. Waa kii aan mufaridka ahayn. Maalinka hore aan idiin soo sheegay, igu celinna masaladaas, inaad fahmaysaan bay ila tahay. Kamaa sabaqa waxay u daran tahay baa la yidhi hee ardayga, kamaa saya'tiina wadaadka. Almuhim, inta aan idinkaga tagay masaladaasi waad fahanteen. Waa mukhaalifun aljamcu bayna alfidyati waalqadaa'i lilxaamili waalmurdici, waa mukhaalifun lilusuul, ay liqaacidati shariica oo ahayd laa yajuuzu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa binasin. Inaad ifahanteen ba ila tahay intaa iyada. Walihaada waxaad oran kartaa midaasoo kale waa shuduud, shuduud fiqi ah la yidhaahdaa. Marka inaad tidhaahdo waxaa la iskugu daray fidye iyo qada waa shuduud. Saa darteed salafkii hore axaday ka sugan tahay in la iskugu daro oon ka ahayn Mujaahid ibnu Jabri ma jiro. Mujaahid ibnu Jabri keligii baa sidaa yidhi. Wadaadahan dambe Xanaabilada qayb ka mid ee Shaaficiyaduna ay ku raaceen xaalo khaas ah, waana qowl shaada min xayth ashuduud alfiqi. Maxaa la yidhahdaa shuduudka xadiisiga? Waad barateen, waa in raawigu uu khilaafo cinda almutaakhiriin, calaa manhaj almutaakhiriin baan ku hadlaya hadda la socda. Waa inuu raawigu khilaafo liman huwa awthaqu minhu xagga xifdiga ama tirada ama mulaasamada sheekha wax laga wariya la laazimay ama in aalu beytkiisi la yahay oo ninkan laga warqabo. Kolley waa inaad khilaaftoon cad axad kaa xoog badan xagga cilmiga, xagga xifdiga, xagga u dhowaanshaha sheekha, xagga tirada iyo tayada. Iyadoon lagu khilaafina shuduud way idlaaqeen mutaqadimiin, waa baxdi kale hadda kusii mashquuli maayo. Ama ashuduud alfiqi waxaa la yidhaahdaa alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabar. Hada huwa shuduud alfiqhi. Weedh iyo masalo iyo xugun baad adagu la timid aan lagaaga horraynin, yaaban lagaaga horraynin, xaggana daliil muctabara maadan ku dhisin, aayad qur'aana, xadiid, ijmaacu lmuslimiin matalan, qiyaas arkaantiisa oofsaday, shuruudiisa oofsaday, midna maadan ku dhisin.
Bal huwa waa mukhaalifun lilusuuli waliqiyaasi alusuul. Kaa waa shuduud fiqi ah. Inaad masaladu la gooyi noqoto ceeb ma aha. A'immada muslimiinta imaam aan masale la gooyi noqonin ma jiro, laa yuujad. Mafaariid bay leeyihiin aan looga horrayn hortood aan ruux muslim uusan ku hadlin. Axmed baale, Shaafici baale, Maalik baale, Abu Xaniifa, imaam walbaa leh. Ibn Xasm markuu a'immada iska lalaadiyey uu yidhi intaas waxaa la infiraaday Shaafici, inta waxaa la infiraaday oo la gooy noqday Abu Xaniifa, inta Maalik baa mecdlaa la maray, inta Shaafici baa saa ka yidhi. Dahabi wuxuu yidhi Ibn Xasamow baasha soo gaabay, maa min imaamin min a'immati almuslimiin ilaa walahu mafaariid lam tusbaq ilayh. Dad runtoona waan ku mithaalinaa buu amhilu sii daayey. Waxay u daliishadeen ba ama cumuum ama qiyaas ma jiraan ba hawsha ceebmee wax kale ii sheeg. Waa runtii, taa culays ma laha, laakiin waa inaad ku dhistay daliil muctabara. Daliil muctabara waxaa laga wadaa waa in daliilkaanu uu yahay daliil muttafaqa in xujo laga dhigto, xukm sharciga laga qaato, uu muttafaq yahay ama uu mukhtalaf yahay. Adilada laysku khilaafay axkaam sharciga ma laga qaadan karaa mise maya, waa daliil muctabara. Qowlu saxaabi waa daliil muctabara marka la maraayo khilaafiyaadka la marayo. Khilaafkan muctabar baa mise maya markaad odhanayso, khilaafkan masaayiq baa mise maya, daliilka qowlu saxaabi waa daliil muctabara, almasaalix almursala waa daliil muctabara. Maxaa iisoo qabta adilada mukhtalafkeeda fara badnayd? Istisxaabkii, qowlu ahli lmadiina, adiladii mukhtalaf fara badan soo ma garanaysaa? Adilada ayada ah markaad baabkan marayso waxaad leedahay waa adila muctabara. Alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabarin ima itifaaqan aw ikhtilaafan baa la yidhahdaa ashuduud alfiqhi. Dhankana loo badan yahay madaahibta afarta meeshaa martay shaad ma aha, shuduudna ma aha, waa caamo warkeed, war culimo ma aha, war dalabatulcilmina ma aha, iska ilaaliya. Jumhuur baa halka martay iyo afarta madhabood baa sidaa ka yidhi iyo waa howlaha aan caamada ku rigaysano markaan rabno masale inaan fahansiino ama aan madax jabinno edab yeeshaan. Laakiin markay culummo iyo dalabatulcilmi niqaashahayaan loolama yimaado warka asaga. Maqaamaad baa jira dadka lagula hadlo, maqaamaad dadku dabaqaad weeye, isku mid ma aha. Hadal aabbaha ku suuban ayaa jiroon walaalkaa ku suubanayn, mid walaalkaa ku suubanoon in adeerkaa ku suubanayn baa jira, midaan intaba dhihi karin oo Soomaali kala dhihi kartaa jira. Maqaamaad weeye, hadal laga dhirfaa jira, mid laga dhahaa jira, mid laga dhintaa jira. Dhen Soomaalidu hadallu xataa way u qiimaysan yihiin. Mid waa laga dhintaayo maba laha wax kale, xabad mooyeen wax kale ma laha. Midna waa laga dhirfaa, waa un laga xanaaqa xoogow, indhaha la guudiyaa, afka la tuuraa, hadalla ma laha, ka dhimashana ma laha. Midna xataa xanaaq iyo xabad oma baahane, oon laga dhahaayo waa laga jawaabaa. Adna lagu yidhi baa la yidhahda, saama adigu baa tahay xataa waa wey hawlihii Kenyaatiga soo taqaanaan. Markaad caydo adigu waxay ku leeyihiin haddaa waa wey hawsha intaa waa kafta wey. Almuhim, maxaggeen marayay? Waxaan marayay hawsha ayadaa marka in la yidhaahdo xaamiliya murdico waxaa laga rabaa mararka qaarkood fidi iyo qadawada socda waa mukhaalifun lilusuul. Inaad fahanteen bay ila tahay. Baxdiga wejka labaad, qaacidatu shariica waxaa weeye mar walboy mashaqadu kororto waa la khafiifiyaa xukumka. Mar walbo dhibaatadu ay kororto xukumkaa la khafiifiyaa. Mar walbaba dhibaatadii mashaqadu yaraatana xukumkaa la xoojiyaa. Wuxuu yidhi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu, aniga ruuxaan ishayna buuhi hadday miiq duna uu noo dhexeeyo marnaba ma go'een buuhi. Aniga ruuxaan ishayna ama cadowgayga ama aan looltamayno haddaan dun cafwan tin dheer aan kala haysanay, asna uu fiida tin buu haystaa, anna xagganaan hayaa buuhi, oon kala jidino marnaba tinkaa ma go'een buuhi. Waa sidee baa layidhi? Markuu jiido waan israacin buuhi, markuu isdhigtana waan soo jiidi, saasaan oogu wada weligeed may godeen buuhi. Nin aad u dabeeca fiican oo dulqaad badan buu ah oo xaliim ah oo saaxiibu anaa wa xilmin ah. Marka shacratu Mucaawiya la yidhaahdaa. Shacratu Mucaawiya maxaa loo yidhi? Waa tinkii Mucaawiyan go'ayna asagoo la kala jiidanayo.
Markaad aad ka jiiddo, wuu kuu sii daynaya, wuu kuu raaricin, gacanta ku soo raacin, ku daba socon, albaabkaad kala bixi wadi. Markaad telefoon kuusoo dhacay haa tidha, yuu kaa soo jiidanhayaa. Bimacnaa wuxuu u jeedaa hilibka iyo xidhiidhka dadka noo dhexeeya iyo wanaagga iyo wejigu marnaba baabi'in maayo, anugu wuxuun baan reebanayaa. Shareecadu sidaas weeyo, markay mashaqadu iyo dhibaatadu masaladu xukunkeedu bato, in la fududeeyaa lagu yaqaana usuul shariica. Almashaqatu maxaan dhihi jirteen usuushiina iyo qawaaciddiina maxaa ka mid ah? Alqawaacid alkhams alkuliya: almashaqatu tajlibu ataysiir. Hadday mashaqadu korortana waa la fududeeyaa, hadday yaraatana xukunkaa la xoojiyaa. Walidaalika Shaafici wuxuu idaa daaqa alamru ittasaca wa ida ittasaca daaq. Xaaladdu hadday adkaato waa la fududaynaya xukumka, hadday hawshu baahdo ay fududaatana xukumkaa la adkaynaya. Idaa daaqa alamru ittasac ay tayasara, wa ida ittasaca daaqa. Dib baad u celinaysaa. Hadda kulayl markaad dareerta maxaad samaynaysaa? Daaqadaad furaysaan, waxaad daaraysaan, qabow baa yimid, waa soo xirxidhaysaan. Hawsha waa sidaa un, waa inaad xaaladda. Idan gabadhan marka xaamilihii murdico dhan mariid bay ka yihiin, dhal cudurkii waayeel hayay baa haya, waa lamaane, laba ruux weeye. Musaafirka ayagaa ka dhib badan, gabadh xaamilaha musaafir ka dhib badan, waa taqaanaan. Dumar baa calooshooda markuu boggooda ilmagalaba sariirtay fuulaan ku dhala ku umula, waa taqaanaan. Kuwaa warfaadiba oo dhihi mar dambe baa iskugu noqona hawshooda. Gabadh baan ilmahaba nuujin karin oo naftu haysaaba, oo jalkii bay ka goy, abateedkii baa ka xidhmi, waa iska xanuunsan tahay, waa ruux ruux ku dhacnool yahay, ama waa ilmo ilmo haysta. Waayeelka iyo mariidka iyo musaafirka halkan ka cumraysanaya, diyaaradda Lufthansa ku safrahaya ee shaaha loo shubahaye la habaynayo, musaafirka iyo gabadh xaamilo ah oo cunubta bashta ku haysa oo dibnuhu ingegeen oo jamiis ku taallo oo naftuba hayso, xataa wadaadka ku masirto guriga iga bax tidhi oo dharkiisa u soo urahayo, tee dhib badan? Ayadaa ka dhib badan, ayadaa ka xanuun badan. Walidaalika baa la isku waafaqay ana alfitra afdalu lilxaamili waalmurdici ijmaacan. Ana alfitra inay afuraan oo ama ha soo qalleeyeen ama fidya ha bixiyeene, gabadh xaamila oo soonku dhibayo iyo gabadh ilma nuujinoo soonku dhibayo inay afurto iyo inay soonto tee u khayr badan? Wa an tasuumuu khayrun lakum ma soo gelahayaan baa le ijmaacan, xaamil iyo murdico kuma jiraan. Wa an tasuumuu khayrun lakum waxay u taallaa ummadda inteeda kale yidhahdeen culummadu. Abu Tayib Atabari iyo khayrkii baa ijmaac soo guuriyey. Idan waad fahanteen bay leetahay. Maxaa ijmaac loo soo guuriyey ayagoo loo yidhi inay afuraan ba ooga fadli badan inay soomaan? Hee, way ka dhibaato badan yihiin. Musaafir iyo mariid waa ka dhibaato badan yihiin. Haddaba dhibaatada soonka ka gaadhaysa gabadh xaamila ayadii ka gaadhaysa ama ilmaheedii gaadhaya ama tii nuujinaysa gaadhaya ilmaheedii, dhibaatadaasi way ka badan tahay musaafir iyo mariidka cadiga dhibaatadoodii. Walmashaqatu tajlibu taysiir. Hadday iyagu ka dhib badan yihiin kuwii kale, qawaacidu shariica maxay keenaysa? In hee loo fududeeyo xukumka, in xukumka loo fududeeyo oo la yidhaahdo waxaa laydinka rabaa, la yidhahdo iska tag, waxba laydinkama rabee. Waa siduu Ibnu Xasm Dahri waxay dhahan wax lagu leeyahay maba jiraba. Gabadha xaamilada hadday soomi kartaa soonto, hadday cabsato maaha, soomba laguma lay dhehe, soomba laguma lahaa, wax laga raba ma jiro, laa qadaa'an walaa fidyatan, way fasaxan yihiin. Inay afurana waa waajib, mana soo qadlayn karaan. Idan waxay dhaheen haddaad uu dhib yar meesha ka soo baxaana adaaba dendhabe magtay dhiiggi bixinaya. Waa qatli bay dhaheen, ilmihii la dilay oo haweenaydii la dilay. Ilmaha janiinka ee urku waa in loo naxariisto, haweenayda waa in loo naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam. Idan halkaana waa maxay? Qaacida sharciya oo Asli ah oo kulli ay khilaafeen nimanka iskugu daray xaamiliya marduuca, iskugu daray fidye iyo soon. Meeshii la rabay in loo fududeeyo oo taysiir iyo fududayn la keenay iyaba lama laabeenba. Macno aan tabar badnayn bay shaaficidu sheegeen, hadda kusii mashquuli maayo. Waxay dhaheen dadka kale Odayga waayeelka ah naftiisa keliyuu asagu u afuray, mariidkuna naftiisa keliyuu u afuray, musaafirkuna naftiisa keliyuu u afuray. Ayadu laba nafood bay u afurtaye dhebel ha lagaga dhigo. Baxdigaa baxdi ma aha fiqi ah, baxdigaa baxdi fiqi ah oo asal cuskan ma aha. Ruuxii laba ruux u daneeyey u xanuunsaday iyo ninkii nin toxsan yahay keligii duulaya, kee in wax lagu adkeeyo mudan? Rida irmaan iyo midaan irmaanayn Soomaalidu ma u simantahay marka ama la waraabinayo ama la calfinayo? Iyo mise idinku riba ma taqaanaan? Hasha irmaan ka warrama waa yahay. Geelu markuu yimaado darka iyo ceelka yimaado, halba hashay ka nugushahay, ka caana badan tahay, yaa lagu hormariyaa wixii dheef ah, dhibka laga ilaaliyaa. Geela irmaankii nuguloon la waraabinin, awr iyo qaalme iyo riti iyo meligiibaa gala, sankaa lagu dhufunaya. Mata mise ma aha? Hadda haddii dad ay ku yimaadaan aad wax siinayso, waa yeelka xanuunsanayo, miskiin midka yaree carruurta ooyahay iyo dadka, war adu waad fidho weyntahay, xagga u bax baad leedahay. Nabi Maxamed Cumarow, adigu waad xoog badan tahay, markaad dawaafayso igarkaa koro dawaaf buuri, dadka Kacbada iyo agaarkeeda ha ku dhibin. Idan shareecada waxaa lagu yaqaanaa ruuxu ruuxuu ka tabaryar yahay ee in loo naxariisto. Shaafici maxay dhaheen? Hal ruux haddaad u cabsato hal xugun baan ku saaray, haddaad laba u cabsato malagaabaa galay, fidye iyo qade. Waa war khilaafu lusuula, inaad fahanteen baan u malayn. Waxaan u leeyahay Shaafici warkeeda kusii mashquuli maayo, sidaas wey. Wejka saddexaad ee kutusaya in uu yahay khilaafu lusuul waa aayadda hadda idin sheegay, wa an tasuumuu khayru lakum. Waxaa lagu ijmaacay inay gooni ku tahay waxaan ka ahayn xaamilo iyo murdico ka ahayn. Ninka musaafirka ah ee soonku uusan dhibaynin inuu soomaa u fadli badan, waa inu u bannaantay inuu afuro. Mariidka yar xanuunsan xaggana soomi kara, waxaa u fadli badan inuu soomo, inuu afurana waa u bannaan tahay. Laakiin xaamilo soonkuba hadduu dhibayo iyo murdico, waxaa u fadliyan biitifaaqi almuslimiin inay afuraan. Taasaa waxay kutusaysaa bixidda aayadda ay ka baxeen, nuujiso iyo xaamilo ay ka baxeen, waxay kutusaysaa inay ka duwan yihiin mariid iyo musaafir iyo waayeelba, xukun gooni ay qaadanayaan oo yihiin budo gooni u tuman. Haddaysan ahayn budo gooni u tuman, maxaa ka saaray aayadda ay dadko dhan ku wada jireen? Ahlul acdaar oo dhan wa an tasuumuu khayru lakum baa u taalla. Laakiin ayagu maxay oga baxeen biitifaaq? Waxay oga baxeen inay lamaanan yihiin, inay dadka ka dhib badan yihiin, inay ka tabaryar yihiin, inay mudan yihiin in la caawiyo loo naxariisto bay oga soo hadheen. Intaas marka waxaan leenahay waa masaa'ilka kutusahaya xukumkaasi, usuusha kutusaysa xukumka ah in la iskugu daro haweeney xaamile iyo murdaca la iskugu daro qade iyo fidyo inuu yahay xukumkaasi mukhaalifun lilusuul. Saddexdaa tusaaleaan kaaga daynaya. Mukhaalifun liqiyaas lusuul la miihaalla aan kaa siiyo. Mithaalka koowaad, in labadaa dumarka looga qiyaas qaato ruux xanuunsanaya mid musaafira, waxaan leenahay waa mukhaalifun liqiyaas alusuul. Maxaa jira? Cudurdaaradu waa laba qaybood: shay fii asli alkhilq oo aadami lagu og yahay iyo shay daari oo yimaado weeye. Wixii marka khilqi ah ee cajzun cudrun tara'a bisababi cajzin fii asli alkhilqa yidhahdeen fuqahadu, ayagaa sheega, Shaaficiyaa sheega, oo markay kala saarahayeen mariidka iyo musaafirka iyo waayeelka maxaa u dhexeeyay dheheen Shaaficiyo iyo Xanaabilo. Maxaa mariid iyo musaafir loo yidhi qado basaa laga rabaa, waayeelkii soomi waayana loo yidhi fidye basaa laga rabaa, 1 kiilo raashina maalin kasta loo yidhi, ayadoo la og yahay waayeelnimadu iyo gabowgu inuu yahay qayb ka mida cudurrada? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cudur walba daawo uu leeyahy ila alharam. Gabowgu ma xanuun baa mise xanuun maa, wadaadda allow? Gabowgu waa qayb xanuunka ka mid ah, asagoo xanuunaa gooni loo saaray. Waxaa leey Shaaficiya iswaafaji waa yahay, Qur-aanku wuxuu yidhi musaafir iyo mariid waxaa laga rabaa qade, faciddatu min ayaamin ukhar. Waayeella waxaa dhaheen fidye basaa laga raba, waana xanuun. Waxay dhaheen haada waxaa weeye waa cajzun fi asli alkhilqa, maradka iyo safarkuna waa amri daari ay yidhaahdeen. Tanna sidoo kale yidhaahdeen wadaaddaha iyaga ku haysta. Waxaa la yidhi xaamilo Ha loo naxariisaad la soo bodi, waa xaamilo, inay tabar daran tahay oo caajiso tahay oo daciifo tahay oo dhiban tahay, qalinkaad ku duugaysaa. Ilmay nuujinaysaa, qalinkaad ku duugay inay caajiso tahay. Alxamlu waalirdaacu waalkibaru waa maxay? Waa saddexdu waa cajzi fi Asli lkhilqa gala wey. Amaa maradka iyo safarku waxaa weeye waa taari. Adoo musaafira laga yaabaa inaadan mashaqaba dareemin ood ka fiican tahayba kuwa guryaha iska fadhiya, boqorrada safraya iyo nimanka xoogu dhaqaalaha haystee diyaaradaha khaaska qaadanaya iyo ee meesha hore muxuu ahaa business classka tegahaya, economic classka ka leexanaya, ee lagu hafidsanaya, ee busooyinka la siinaya, uu dhihi diyaaraddu maanta ma iska socoto, meeshii baa la jooga, xataa uu ka xanaaqi goormaan gaadhnu ku leeyahay, xisaabta rabaa inuu iskaga jiro. Kuwaas ma mashaqa haysata? Kuwii noocaas ahaa cudurgoodu waa cudur taari ah, waa cajsi taari oo soo dariyo aan joogto ahayn. Amaa xamli iyo nuujin iyo gabow waa culays iyo dhibaato bini aadamka lagu saleeyba sidooduba. Marka hadday sidaa yihiin oo xamligii iyo irdaacu uu noqday cajzun fii Asli alkhilqa noqday, waxaa saxa in la ilxaaqiyo oo ku xugum laga dhiga labadan gabdhood. Hee, waayeelkii fidyada bixinayay baa qiyaas usuul ah. Hada qiyaas usuul in la raaciyo musaafir iyo mariidna waa mukhaalifun liqiyaas alusuul, wuxuu khilaafsan yahay qiyaasku macnuhu keenayay. Inaad hadda fahanteen baan u malaynaya waxaan u jeedo. Waxaa ii yimid oo la yaab leh oo tanaaqudka shaaficiyada ka mid a iyo xanaabilada in badanoo ka mid a iyo jumhuurtaba ka mid a, ruux kas u afuray, kasna soonka oga tegey oo khamra ku afuray ama hilib bakti a cunay ama xataa liwaad la yimid. Liwaadku cindana zina ma aha, waa ka duwan yahay marka baabkan la marayo xagga soomka. Niman baa ilaan sidaa qabee, ama kasba raashin kale u cunay, shaaficiye iskuguma daraan fidye iyo qadi. Ninka ayaa ka iib daran. Bisha Ramadaan oo joogto xurmayn waayey, khamru baa iska daldalhayaa, qaad buu fiitisahayaa, sigaar buu dhuuqahayaa, hilib cayriin, hilib bakti oo xaaraanuu cunahaya, xadhigii Ilaahay buu gooyey. Hadhow markuu soo qallayn waxay leeyihiin waxaa laga rabaa un maalin keliya inuu qadeeyo. Ninkan mutacadiga ay muctadiga maxaa laga rabay? Qiyaasku keenayay in laiskugu daro fidye iyo qade, ama la yidhahdo weligiiba kaa asixmay qade, kibiraani baa ta mutakabir, naar baa ku sugaysa la yidhahdo. Ninkan indhaha loo shitay ahayd qiyaasul usuulku ma tamise maaha, laakiin waxaa leeyahay maya, faciddatu min ayaamin ukhar wey. Haddii ninka cudurdaarka lahaa qaduun laga rabo, mutacamidkana qaduun baa laga raba. War mutacamid iyo nin cudurdaar la isku mid ma aha, nin kibirsanayo nin danu meel dhigta isku mid ma aha. Idan gabadhii miskiinta ahayd ee muslimadda ahayd ee danu meel dhigtay ee reerka korinaysay, ubadka badinaysay, ee reerka idiin dhaqaysay, ayadu labaduba ha la saaro, waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul. Waxay ahayd in la raaciyo waayeelka, lianna waa cajun fi Asli alkhilqa. Tanaaqudkana meesha waa ku jira. Baxdiga marka saddexaadeen ku gebagabeen waxaa weeye, maxay cuskan tahay in la yidhaahdo gabadha muslimadda ilmaha nuujinaysa ama xaamilada ah soonka qadiisu waa ka dhacayaaye, wixii kale ee saaran aan ka wada xaajoonno, qado laguma laha, way iska afurayaan, qadona lagama rabo, laakiin ma fidya laga rabaa mise wax loo haysta ma jiro? Wax laga raba ma jiro ayaa uu keenayaa qiyaas ulusuul. Wax laga raba ma jira waxaa tusahayoo tilmaamaya qiyaas ulusuul. Laakiin waan ka leexaynaa qiyaasul usuulka oo waxaan uga leexaynaynaa laba fatwo, laba saxaabi oo laa mukhaalifa lahu. Ruux shareecadu cudurdaar ay soon ooga riday, xaggana soo qadee aan la odhanin qadaa lagaa rabaa, waa mukhaalifun liqiyaas usuul asalkiisa ilaa aan daliil helo. Xaamiliya murdica maxaa la yidhi? Waad afuri kartaan bilijmaac.
Weliba afurka idinka fadli badan soonka bilijmaac. Soo qadeeya dambena meel lagu yidhi ma jirto, laa aayad walaa xadiid ma hayno. Inta haddaan ku joogi lahayn waxaan dhihi lahayn in xaamiliya murdica la yidhaahdo soo qallaya soonkeedii dhaafay, ama ha qallayninee fidyo bixiya la yidhaahdo, labaduba waa khilaafu lusuul aw khilaafu qiyaas alusuul. Laakiin wixii noo diida waan gaari doonnaa. Ra'yiga asaga waxaa ku tegey daahiriyo, Ibnu Xasan baa maray, ra'yigiisuna halkaasuu taagan yahay. Maxaa jira al Ibnu Xasamow? Aayadna ma tusin buuhi, xadiidna ma tusin, muslimiinna kumaysan ijmaacin. Saxaabadan aad soo wata oo xasaanowna laftirkoodu laba qowl iyo saddex qowl bay kala leeyihiin bay odhan doonaa Ibnu Xasan. Mar hadduu aayaddii meesha ka saaro, xadiidkii meesha ka saaray, ijmaacna ka saaray, qiyaas lama soo shirtagi karsid. Walqiyaasu kulluhu cindahu baatilu. Ibn Xasan warkiisa waad og tahayba, qiyaaskaada qiyaas ka xoog badanna uu keensanayo oo aafo kale ah, howlaha uu ku fiican yahay. Warkiisa marka inaga daaya, Ibn Xasm idiima diraayo, xagga saxaabadan idiin dirahaya. Laakiin hadda waxaan rabaa usuusha iyo ay ku dhisan tahay fatwada ah gabadh xaamilaa oo soomi weyday ama murdica soomi weyday qada lagama rabo, mana saaro, allana ma saarin, rasuulkiisuna ma saarin, saxaabana ma saarin, ijmaacna ma saarin, qiyaasna ma saarayo. Fatwadaasi usuusha ku dhistan wax idiin tilmaamaya. Usuusha laba qaybood aan u qaybiyo: usuul kuliya caama iyo usuul khaasa. Midda caamka ee guud ee dadkao dhan ka dhaxaysa ama qawaacid guud iska ah, qaacida u horraysa waxaa weeye naskhiga. Waxaa la yidhahda aayad baa la nasakhay iyo xadiis baa la nasakhay laguma sugo mala awaal, ixtimaal laguma sugo, qiyaas caqligana laguma sugo. Walihaada culammadu waxay iska ilaaliyaan in aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista la yidhahdo waa mansuuq la yidhaahdo inta la iska ilaalin karo, bal waxay isku dayaan in la yareeyo inta la yareyn karo, bal waxay isku dayaan in aayadda haddii la odhan karo qayb baa mansuukha ah, qaybna waa muxkama la yidhaahdo. Taasi waa asal. Marka aayaddii wacaa lan yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin aw masaakiin, labadii qiraa'ad garanaysaan ee sabciyataanka ahaa, ee nimanka yidhi gebigeedaba waa mansuukho iyo nimanka yidhi maye qayb baa la nasakhay, qaybna way joogto, waa muxkamo, way shaqaynaysaa. Qawaaciddu waxay keenaysaa in la doorto ra'yiga ah way shaqaynaysaa, lianna naskha laa yuhbatu bilixtimaali walaa bilqiyaasi alcaqli. Taasi waa fahanteen. Asalka labaad, asal axkaamta waxaa u ah inay tahay muxkama. Alaslu fi alaxkaami waalakhbaari waa alixkaam walitqaan. Asal wuxuu hore jiray ee Ilaahay sheegay ama xukumeenna soo maray inuu sidiisii yahay oon waxba laga bedelin baa asala. Asalka lagama dhaqaaqi karo, lagama tegi karo ilaa daliil cad la helo. Ka saddexaad, cibaado iyo waxa la jaan goynaya muqadaraadka la yidhaahdo, waxaa asal inaan qiyaas gelin. Alaslu fi alcibaadaati walmuqadaraati alitibaacu nusuusi wa tarki alqiyaas. Shaygu hadduuba cibaado yahay ama shay muqadaru in la jaangoyo u baahan uu yahay, inta ha la bixiyo, inta ha la sameeyo, maalmaha unbuu soconaya, maya saacadahaasuu ku egyahay, wixii jaangoyn ah, qorshayn ah ama cibaado ah, waxaa asala in nusuusta la raaco, qiyaas ma geli karo. Taasaa asala. Waa isku khilaafan muqadaraadka iyo cibaadada ajzaadeeda usuusheeda. Maya, inaan usuusha qiyaas gelin waa masala ijmaaciya. Furuucda khilaaf baa ka taagan yahay ajzaada, kadalika muqadaraadka khilaaf baa ka taagan, laakiin asalku si guud waxaa weeye cibaadaadka iyo wixii muqadaraada waxaa asal oo badan in nusuusta la raaco, itibaacu nusuusi wa tarku laqiisa baa haalib ah. Masaladan marka heble iyo hebel heblo ayagu waxaa laga rabaa fidye iyo qade ama qadaa laga rabaa si gooni ah, dad kale lamid ma aha. Waa masala taqdiir u baahan, waana masala fi lcibaadaat, waxay nooga baahan tahay nusuus, qiyaasku wax badan ka qaban maayo. Waxaan cibaado ahayn ama waxyaabaha la qadare la jaangooye la qiyaaso aan ahayn, waxaa u asala qiyaaska, yaa u asala inuu macluul yahay, itibaacu lmacaani yaa asal u ah lal alfaad. Mujtahidkuna ma bannaana labada asal inuu ka baxo ilaa bidaliilin yuujib alcuduula can ilasl, asagoon lama ogolo. Asalka shanaad, afraad cafwan, waa kaa idiin soo sheegay: laa yajuusu ihbaatu xukmin fi shariicati ila binasin, laa yajuusu, cafwan, laa yajuusu ihbaatu ma laa nadira lahu fi sharci ila binasin.
Xugum aan lahayn xugum lamid ah ama uu shabaho aan lahayn lama sugi karo ilaa aayad iyo xadiid baa lagu sugi karaa ijmac. Qiyaaska ka soo horjeeda nas waa baatil. Naska ama daahir ha noqdo ama sariix ha noqdo, lama kala qaadayo. Idan ijmaacuna naskoo kale la ictibaaranaya, wixii qiyaaska ka hor yimaadona baatil buu noqonaya. Asalka kale aan tilmaamayna, asal kulli waa maxay? Qaduhu wuxuu u baahan yaxtaaju ilaa amrin jadiid. Ilaahay baa subxaana wa tacala xukumku saaray, matala waxaa samee baa la yidhi, kadibna cudurdaar baa lagu siiyey shayga aad ka tegi karto. Markaad ka tagto shaygii dib inaad ka soo qadayso, ma amarka hore rabbi kugu saaray baa weli shaqaynaya, mise fariin labaadoo cusub baa lagaa rabaa yaa loo baahan yahy oo ah hebelow shayga aad ka tagtay dib oola imow. Tusaale, musaafir iyo mariid soonkii bay ka tageen. Haddaan rabbi dhihi lahayn faciddatun min ayaamin ukhar, maxay xaaladdu noqon lahayd? Ninkii musaafira ama mariido ee soonkii ka taga maalmo kalaa laga rabaa haddaan rabbigaan dhihi lahayn, qada lagama rabe. Alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid kama huwa murajaxun fi lusuul. In xaamiliyi murdica marka hore ay soo galeen dadka muslimiinta la amray inay soomaan muran ma laha, inay ka baxeen oo rukhsad la siiyeyna muran ma laha, oy soonkii ka tegi karaan. Laakiin meel lagu yidhi hee dib u soo qadeeya lama hayo. Waalqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid, amar cusub baa la rabaa. Asalka waxaynu oga jeedna inaad fahanteen beled mar baynu faahfaahin doonaa. Qowlka saxaabiga haddii la yidhaha waa xujo, waa waraan iska cad. Haddii la odhan waayo xujo ma aha, waxaan shaki lahayn qowl saxaabiya fatwadiisu inay ka khayr badan tahay dadka kale fatwadoodii, taabiciinta culimmadii ka dambaysay iyo saxaabi fatwooday. Sheekh caalim oo saxaabi ah iyo taabici caalim oo saxaabi ee taabici aan saxaabi ahayn, keebaa qowlkoodu xoog badan yahay? Saxaabiga. Ninkan qowlkiisu xujo weeyaa baa la isku hayaa, aduguna inuusan xujo ahayn baa lagu ijmaacayba. Asalka guuda kale, casrigii iyo wadaadihii ijmaaca inay leecdaan oo dhammaadaan shardi ma aha. Innagoo reerka culamo u ah muslimiinta ah oo tobaneeye ah, haddaan maalin isu nimaadno oon masale ka baaraan degno oo ku baadhno oo meesha u dambaysa Ilaahay awooddii cilmiga una siiyey ay dhaafood aynu dhigno, kadibna raggii shan tobankaa lix ka mida ama shan ka mida ay dhiman, shanna ay joogaan oo ra'yigooda haddana isbedelo, masalada dib loo baadho, wadaaddaga dambe kuskusan soo baxaan, taabiciin dambe yimaadaan, hawsha faragelin laga sameeyo, ijmaaci mar buu dhacay baan leenahay. Inqiraadu alcasri laysa bishardin fi sixati alijmac. Laxda min alaxadaat hadday mujtahidii alumma meel iskugu yimaadaan oo masalada ka baaraan degaan oo go'aan gaadhaan, saacad kadib ninkii khilaafa warkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Casrigu inuu dhammaado, mujmiciintii dhammaadaan ama leedaan shardi ma aha. Hadday saxaaba isku luguduudeen, wadaad damboo taabica far taagtay, maxaan leenahay? Warkada waxba kama jiro, waa mukhaalifun lilijmac. Asalka kale ee meesha ku jira asaguna muhiima waxaa weeye, taabiciga khilaafkiisu ma saamayn karaa ijmaaca saxaabada? Haddaan dhahno taabici dambe mujtahid noqday, ijmaacii saxaabada wuu saamayn karaa, waxaa shardi ah markay saxaabadu ijmaacahayeen inuu asaguna mujtahid ahaa. Taabicigan maalinka ay saxaabadu ijmaacahayeen mujtahid caalima hadduu ahaa, ha la ictibaariya waa odhan karaa. Laakiin saxaabada waxbaroo dib buu caalim ka noqday, 20 sano ka hor bayna saxaabadu hawshan go'aamiyeen, warkiisa wax ka soo qaad ma laha. Haddaad imaad soo maaha, wixii kaa dambeeya ka tale baan leenahay. Hawsha ku dhaaftay ma tacliiqin kartid. Asalka igu dambeeya waxaa weeye ee asuusha kulliyada ah, muslimiintu waxay ku ijmaaceen xaamiliya murdico inay afuri karaan, afurkan u khayr badan yahay. Dhanka kale laguma ijmaacin, hal ijmaac kama jiro hee waxaa ku waajibaya. Hal ijmaac kama jiro waxaa ku waajibaya marka aan ka reebno qowlka labada saxaabi aan keensan doono ha ii dambayso. Wadaadii mid yada fidya laga rabaa, mid yada fidyihii waxaa laiskugu darayaa qade, mid qado saara, oo isku lagu duwan waayeen, ayagii baa israaci waayeen. Mar hadday israaci waayeen, hawshii culummada saxaabadu ay ka hadleen baa markaa iman doonta. Ka u dambeeya, alaslu waa baraa'atu dimma xataa yaatiya shughluha binasin aw ijmaac. Asal waxaa weeye adiga xilkaada iyo tunkaada inaan waxba ku saarayn.
Inaan lagu lahay waxaan ku idhi salaada shan lagaa rabaa, daliilkeen baad leedahay, aayadii qur-aanka u daldal, axaadiis waa dhag wey. Shaygan aad jebisay magtiisi baa lagaa rabaa, maxaa ii saaray? Waa in daliil la keeno. Ruuxa bani aadamka waa inuu yahay beri oon xil saarayn, oon waxba lagu lahayn, ilaa daliil cad uu ku caddeeyo inuu xaqan lagugu leeyahay. Alaslu baraa'atu dima xataa yahbuta tashghiiluha binasin aw ijmac. Gabadhan soonkii laga riday maxaa asala? Inaan wax dambe laga rabin. May cafideen, ilaahow baraka ka dhig, wax dambaan kaa rabnaa, meel lagu yidhi ma jiro. Inay dimadeedu beri'a tahay wey. Dimadeedii beri'ada ahayd haddii indhaha laysku qabanayo, ra'yiga ugu dhow waxaa weeye odaygii waayeelkaa soonba kari waaye meeshii la mariyey in la marsho fidyo un la saaro. Waxyaabaha kutusaya fiqhu saxaaba iyo cumqigiisa iyo fiqigoodiiyo fahamka diineed su u qodo dheer yahay cinda saxaaba baad garanaysa. Haddii la dhiraandhiriyo la wado taabiciin ilaa yowmina haada, bini aadam ninka u aqoon badnaa faqiih saxaabiga fiqihiisa ma gaadhi karo. Ummad barakaysan oo Ilaahay doortay oo Nebi Maxamed ardo looga dhigay oo xer looga dhigay oo Rabbi ku dhowray weeye, dhan walbay ka barakaysan yihiin. Waxa adugu aad ku rafaaday 20 sano waxbaan akhrinayo, qoraaqaan wadaay, jaamacad baan ka bixiy, khariij, maajisteer, ficiish, maba qoraan waxa asaga ah. Cibaado badan, iimaan yaqiin dhammaystiran, Nabi Maxamed la saaxiibeen baa ku filan indhaha inay masalada ku fiiriyaan, go'aan kaga gaadhaan ilaa qiyaama saaca. Go'aan ka fiican lama keenayo, mana keeni kartaa. Masaladaa ku tusaysa sida loogu wareeray iyo meesha la fadliyey iyo sida loo bariiqday iyo meesha Ibn Cabbaas, Ibn Cumar dhigeen. Si walba hadaad u rogto wax dhaama ma arkaysid. Marka aduu madhab aad leeda difaacanayso oo Shaafici tahay ama Xambali tahay ama Xanafi tahay ama Maaliki, waa hawlo kale, ama Daahiri tahay. Laakiin markaad indhaha kala qaado raggaan doodaya, ila nina adugu habeen kuma xiga xagga nasabkee, waa tol muslimiin ahe, aad indhaha si fiican oogu fiiriso, saxaabadan dhaafaynin, saxaabadan dhaafaynin. Usuushaas waa usuusha kulliga ahayd. Usuusha jusciga ee mas'alada khusaysa waa dhowr. Qowluhu tacaala: wacala yutiiquunahu fidyu طacaam miskiin. Ibn Cabaas iyo jamaaca waxay dhaheen waxay ka hadlaysaa waayeelka iyo xaamile iyo murdico, waana qowl saxaabi oo tafsiiru aaya ku saabsan iyo sababu nusuulkeedii. Cinda alfuqahaa walusuuliyiin wa kaiirin min almuxadisiin xadiis marfuuca laga soo qaadaa, waa musnad. Usuulu tafsiir iyo qawaacidda akhriya. Asalka labaad ee xoojinaya waxaa weeye xadiidka Anas Maalik Alkacbi Alqushayri, Nabi Maxamed oo maalin bil Ramadaan oo musaafiraan meel ku kulan, anoo musaafir ah iyo isagoo musaafir raashin cunahaya. Markaasuu kaalay, raashinka ila cun. Waxaa nabi Alla, waan soomanahay. Nabi wuxuu soo fadhiiso, raashinka cur. Halumma halumma ukhbirka can isiyaam. War soo fadhiiso, raashinka cun, annagaa soom wax kaaga sheegayne. Hee nabi Allow, ina Allaha wadaca can ilmusaafiri asawma wa shatra asalaa wa wadaca can alxubla walmurdici asawma. Riwaayada Nasaa'i, tii Abu Daawud waa tan, waa ka dheer tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa musaafirka wuxuu ka riday soomkii iyo salaaddii nuskeed afarayda ahayd. Gabadha xaamilada ama ilmaha nuujinaysana soomkii baa laga riday. Wadacaa la yidhi, wadaca waa laga ridaa, laga tuuraa la yidhi. Musaafir iyo mariid dib baa loo saaran haynaa. Wadaco soo ma ahayn, gaadhigii dib baa loo raray baan haynaa. Laakiin xaamil iyo murdaco ma haysan, dib baa loo raray lama hayo. Midda kale, musaafir wixii laga riday laba qaybood baa: qaybaan dib loo saaraynin oon ku soo noqonaynin, iyo qayb dib loo saarayo. Salaada nuskeedii laga tuuray ku soo noqon mayso. Halkan aad ka safartay Bangkok baad aaday, bil baad ku maqnayd, duhurkii iyo casarkii cishii labalabaa tukanaysa, Nairobi baad ku soo noqotay, reerkaadii iyo nabadaadii may soo laabanayaan? Labalabadii aad tuurtay ma soo noqonayaan. Wadaca xataa musaafirku way qaybsanta, qaybna sidii bay ku tegaysaa, maalmihii Ramadaan way soo noqonayaan. Xaamiliyo murdaco waxay galeen salaaddii musaafiree tagteen soo noqonayn. Waad fahanteen bay ila tahay. Wuxuu idhi hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay bui, haddii lagu dili jiray anuu ku dili maayo. Marka sidaad wax ku fahantaan oo ay saxaabada fiqigeeda u garataan, wax badan baan hadda idiin tilmaamay.
Waxaa soo hadhay asalka saddexaad ee khaaska, waa qowlu saxaabiyeyni laa mukhaalifa lahuma. Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi waa saxaabi ku caanbaxay itibaacu nusuus, taqafi aathaari rasuul, dabagalka Nebi Maxamed raadkiisii, tilaabo meeshuu dhagay. Ilaahay amarkii meeshan waxaa iswaafaqay saaxibu rukhas iyo saaxibu tashdiidaat. Ibnu Cumar maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu ihi Jacfar Mansuur markuu Maalik iyo isqabteen iyo asaga iyo wadaad kaloo asna faqiih ahaa, wuxuu ihi: iga ilaali rukhas Ibnu Cabaas wa shadaa'ida Ibni Cumar. Fududaynta Ibnu Cabaas wax fududay iga daaboori kow, dhudhuujinta Ibnu Cumar hawsha adkeeyana iga ilaali, meel dhexaad igu wad. Shadaa'ida Ibnu Cumar iyo rukhas Ibnu Cabaas baa iskugu timid masalada. Ibnu Cumar baa qaba gabadha xaamila ah iyo murdico inaan soon laga rabin oo laga raba keliya fidyo. Asagay ka sugan tahay min turuq sixaax, ardaydiisuna isma khilaafin. Ibnu Cabaas baa asna ay ka sugan tahay waxaan laga rabaa fidyo, aayadduna ayay bay khusaysaa yidhi. Wax kaloo ka asaxayna ma jiro oo intaa ka ahay. Ibnu Cumar oo saaxibu litibaac wa taqafi alaathaar ah iyo Ibnu Cabaas oo xabru lumma waalcaalimi bita'wiil wa saaxibu rukhas ah baa isku luguduudo oo ku kulmay xaamiliya murdo waxaan ka ahayn fidyo lagama rabo. Warkoodana caan buu noqday, taabiciin badan baa ka wariyay, waa masale mashhuura cinda alculamaa noqotay. Qowlu saxaabiyeyni ishtahara walam yukhaalaf fii casrihima waa maxay? Waa ijmac sukuuti ah cinda alfuqahaa walusuuliyiin. Sidaa darteed Abu Jacfar Abu Tayib Atabari min asxaabi alwujuh ashaafici, intaan meel kala aadin, baa ijmaaca sheegayba. Kitaabkiisa Sharxu Mukhtasar Almuzani ee loo yaqaana Tacliiqat Alkubra ee hadda la daabacay, mujalladka shanaad 528 ka fiiriya, muxuu leeyahay? Inahu ijmaacu saxaaba, fidye in la bixiyo, fidye in la bixiyo. Markaasuu markaa fidyadu ka hadlahaya, niman fidyada ka diiday buu la dagaalamaya. Qadihiisii u watay ee Shaafici wateenna hoostuu ka wataa, laakiin waxaa iga khuseeya fidye in la bixiyo. Wuxuu waa ijmaacu saxaaba oo xaamile murdacay fidye bixinayaan. Inahu ijmaacu saxaabati, faruwiya can Ibni Cabaas wabni Cumar anahuma qaala: alxaamil walmurdicu idaa aftarata tajibu calayhima alfidya can kuli yowmin muddan limiskiin walaa mukhaalifa lahuma. Waa warkiisii Atacliiqat Alkubraa, mujalladka shanaad baan idin idhi, 528, ama Sharx Mukhtasar Musani 24 mujalad baa lagu daabacay, wuuna soo gaadho. Waa Sheekh Nurudiin baa iisoo dhibay, khayr Allah siiyo. Jamaaca min ataabiciinna waa ku tageen, jamaca min ataabiciinna ra'yiga waa ku tageen. Idan qowlu saxaabiy saxaabiya walaa mukhaalifa lahuma fi cahdihima. Aclamu nnaasi bilkhilaafi Maxamed Nasr Almursi wuxuu yidhi ayagaa ku tegay, wax khilaafana ma jiro, waxaan ra'yiga ahayna kama sugnuu yidhi. Ibnu Cabaas warka haddii laga soo guray beendha buuri, Ibnu Cumar warka haddii laga keeno beendhe, wax aan labadaa qowlka aan ka labada wadaad ka sugan ma jiro yidhi. Waa runtii. Ibnu Cabdilbar baa sidaa yidhi, keligii Taxaawi baa sidaa yidhi. Warkan dambe markayaan lagu mashquulin. Ka asalka afraad ee aan ku gebagabaynayo usuusha, mid kale ay dhiman, cafwan. Asalka afraad waxaa weeye ninka loo jeeda Muslim ibn Yasaar yaa wuxuu yidhi: reer Madiinaan soo gaadhay iyadoo bisha Ramadaan marka la gaadho gabadha xaamilada dooransiiya iyo murdicada dooransiiya laba arrimood, ma soomaysaan mise fidyaad bixinaysaan? Habeentaaba ahl almadiinaan soo gaadhay. Muslim ibn Yasaar waa taabici min awsaat ataabiciin, culimmadiisu waa saxaabiya kibaaru taabiciin. Reer Madiina ka soo guurinaya. Reer Madiina sheekhoodu waayo Cabdullahi bni Cumar weeye, Saciid Musayib weeye. Reer Madiinaan soo gaadha iyagoo gabadha xaamilada ama ilmaha nuujinaysa yidhaahda bisha Ramadaan haddii la gaadho gabadh yahay ama soon ama fidye bixi bas. Waa ra'yi aad u qiimo badan, ra'yu ahli Madiina. Marka meeshan la marayo, qiyaaskii iigu dambeeyeyna waa maxay? Qiyaasku wuxuu keenayaa xaamilada murdaca in la ilxaaqiyo, la raaciyo waayeelka iyo waayeesha ee aan la raacinin musaafir iyo mariid. Shuduudka fiqiga wuxuu yahayna waa idiin sheegay. Waxaan kaga baxayaa kelimada: markay sidaa tahay ood sidaa wax u fahantaan, fiqigii la soo sheegay ee wadaadihii aan idiin soo tilmaamay idin tuura gooyey iyo fiqu saxaaba, kee usuulu shariica iyo ruuxdii shareecada, samaaxadii, taysiirkii, Waaqica fiqiga, qiyaaska fiqiga ah, muwaafaqat lusuul, qiyaas lusuul, intaa markaad ku qabataan ood indhaha kala qaadan iga daysaan, saasaan maqli jiray ama ku soo dhaqmi jiray iyo warkii haweenaysaan layma yeeli jiray iga daysaan, kee idinla roon, idinla quruxsan bay idinla tahay? Qowl saxaaba. Marka waxaa ayaan darro ah in taalibu cilm uu yidhaahdo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar lama raaci karo hawshan ayada, maxaa yeelay madhabu saxaaba looma khidmayn, looma adeegin. Shaafici warkiisa waa loo adeegay, kan waa loo adeegay. Ma dembigii baa cudurdaar noqonaya? Saxaabada fiqigeeda in loo adeegi waayo waa dembi innagu aan gallay, waa xumaan innaga aanu ku tilmaamannahay, waa gaabin iyo gaboodfal, ee ma aha cudurdaar kuu fasaxaya inaad ka tagto qowlkii saxaabada. Wabittaali saxaabada qowlkoodu waa mudawan biasaaniid sixaax, kutubtuu ku qoray, musanafeynka masaaniidda ku qoran yahay. Daarbutan tafsir Ibnu Jariir Tabari ka akhriya, aayadda markuu fasiray kullu wuu keenay. Abu Cubayd fi annaasikh walmansuukh ka akhriya, meel walbay ku qoran tahay. Taa cudurdaar ma aha. Waxaa kaloo ayaan darra inaad tidhaahdo Abu Xaniifa oo la taqliidiyey fi masalati alxaamili walmurdic, ama Shaafici ama Maalik ama Axmed ama Leyth Awsaaci, wadaad wadaadaha ka mid oo la taqliid lagu raacaa ka wanaagsan in la taqliido la dabagalo xabrulumma Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar alcabaadala, raggii ka midka ah qiimaha badnaa. Yani waa ayaan darro kale wey taqliidka acmaa iyo tacasubka lagu dhex faafinayo dalabatulcilmiga, weliba indhaha la caddayn ee la aburinaya iska ilaaliya. Waxay dhaheen wadaaduu quwat alcibaara laa tadullu cala alxaq. Hadalku in la kuskuuso oo la kululeeyo, indhaha la caddayo, miiska la garaaco, caaca la yidhaahdo, kutusi mayso ruux inuu xaq ku taagan yahay. Cabaadka in lagu qarin baa laga yaabaa, aqoon darre iyo dacfi lagu aqarinhayo. Maanaad igu jeeddaa, maanaad maanta imaagtay. Howlahaas iska ilaaliya. Nin walba dantuu leeyahay waxbuu ku duubaa, nin walba muraadkuu leeyahay maruu ku duubaa. Shayga xaqa marada lagu duubahayo maro wanaagsan oo idable oo quruxsan ha noqoto, digdigtana la iska daayo, saxaabadana meel lagaga dhici. Qiso yar baan idiin sheegaya. Shaafici waxaa wada dooday maalin maalmaha ninkii la odhan jiray Bishr Mariisi, Bishr ibn Ghiyath Almarisi, shaydaankii muctaziliga ahaa, xaggana faqiih Xanafi uu ahaa, waa min asxaabi alwujuh fi lfiqh alxanafi, waana kaafir murtad cinda salaf. Sama la socotaan? Waa kaafiru zindiiq cinda asxaabi alxadiid, waana min fuqahaa'i alxanafiyati alkibaar. Shaafici ninkaasaa dooday. Waxay ka doodeen masale ah haddii nin la dilo oo uu ka tago waraso yaryar oon qaan gaadhin iyo kuwo waaweyn oo qaangaadha, ninkii qaatilka ahaa ee wax dilay intan waaweyn ma qisaasan karaan, go'aan ma ka gaadhi karaan, mise waxaa shardi ah in la sugo kuwan yararka intay ka qaangaadhahayaan, oo hadhow markay kuwan qaan gaadhan baa la odhanaya aabbihiin ama walaalkiin waxaa dilay hebel baa dilay, waa kana geedka inoogu xidhan, ma cafinaa, ma diyaan ka qaadannaa, mise waan weydaysannaa? Ha la weydiiyo. Laakiin inta midkood uu ilmo yar yahay oo uusan ka qaangaadhin qisaas lama fulin karo. Asagoo Bishr Khiyaat Almariis wuxuu qabay inaan la fulin karo, la sugaayo. Shaafici marka wuu la qabaa inaan la sugayo la qabaa, laakiin wuxuu rabaa asaga inuu warkiisa baabi'iyo. Laba qowl buu leeyahay. Markaasuu waxaan ku weydiiyey ninka Cabdiraxmaan Maljama soo muusan dilin Cali ibn Abi Talib? Haa. Xasan Cali baa qisaastay. Cali caruur dhalo yaryarna way joogeen oon qaan gaadhina, maxay ku dhacday? Maxaa tidhi? Dadkii dhiigga lahaa ilaa ay wada qaan gaadhaan qayb ka midoo go'aan kama gaadhi kara ninkaa dilkiisa, dayntiisa iyo diyadiisa midnaba. Xasan bn Cali baana dilay ninkii dilay Sayidina Cali ee khaarijigaa dilay oo go'aansadoo qisaastay. Calina waxaa u joogay dad dhiiggiisa loon qaan gaadhin oo carruur yari lahaa. Ka warran buuri hawsha ayada. Akhta'a Alxasanu buu yidhi. Bishr Mariisi wuxuu yidhi akhta'a Alxasanu. Shaafici waa xanaaq, wuxuu yidhi weedhaa weedh ka wanaagsan ma weyday? Xasan baa gafay. Saxaabi intaad leeda wuu gafay Xasan, aalu beyti rasuulillah aad leeda wuu gafay, erey ka wanaagsan ma weyday? Ku taaci mahay iyo qowlkiisu xujo iguma ahayo, waa mujtahid warkii iyo howlahaasaa dhanta. Akhta'a Alxasan. Maalinkaa wixii ka dambeeyey baan ka tagay, ka fogaaday, waan ka hijrooday, waan nacaybu ninkaa, dar Ilahi baan u nacay. Keliya muxuu qoonsaday Shaafici? Dhiiranaanta uu ku dhiiranayo si deg degoon weliba aan lahayn Badhbadhid iyo xurmo aan lahayn uu yidhi akhta alxasan. War Xasan ma eedada baad moodaysaa iyo kura yaroo aad adugu xawdin jirtaad moodaysaa ood macallin qur'aan u ahayd? Xasan waa kuma? Waa sibtu rasuuli illahi sal ly slam wa rayxaanatu min addunya. Saxaabadii oo dhan baa joogta, xataa wax ku khilaafay ma jiro, waa ijmaac. Saxaabaa noolayd, Xasanoo waa khald maxaa loo odhan waaye? Cali baa sii tilmaamay inuu qisaasan karo oo uu yidhi haddaan dhinto anaa go'aan ka gaadhay, hadday cafwan haddaan ka kaco nabarka anaa go'aan ka gaadhay, amaan cafiya amaan qisaasto wixii igu sameeyey. Haddii laakiin aan dhinto, Xasanow iyo Xuseenow, wuxuu yidhi ninkan yaan la sardilin, tamthiil yaan lagu samayn, mutle iga ilaaliya, si gobonnimo ha loo dilo, sanka la gooye, faraha la jeexay, carabka la jiiday, fariirtoo la jeexay, hawlaha iga daaya, aayar leexada saara. Asagaba sii tilmaamay, saxaabaduna ay ku waafaqeen. Ninkaa marka shaydaanka mubtadac uu la soo degdegay, Xasan baa gafay. Bishr Mariisi waxaa ka xun masalada marka la marayo wadaadaha Soomaaliyada ee leh ra'yiga Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar ee masaladan ku saabsan xaamiliya murdic waa shuduud la soo taagan. Maxay leeyihiin? Ka warrama, ruuxu wuu gafay marka la yidhaahdo ra'yi muctabaruu noqon karaa, waa la qaadan karaa, waa la mari karaa, laakiin niman kale laguma dhaqmi karo ra'yiga Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar. Waana shaad ayaa ka xun masaladan xagga xurmadarrida, qadarin la'aanta, xadgudubka diineed ee hadalkooda xambaarsan yahay. Ma xambaarsano kii Bishr Mariisi, ma xambaarsano, lianna Bishr wuxuu ku gaabsan takhti'a mujarada, laakiin kuwan waxay ku leeyihiin lama qaadan karo. Asagu ma dhihin lama qaadan karo, madhabkiisunbuu difaacana Bishr Mariisi, wuxuu lahaa annagu saasaan qabnaa, Xasanna mujtahid khaldamay wey. Intiibuu Shaafici qoonsado ooga tegay ninkaasoo ooga hijrooday. Wadaadaha waxay mudan yihiin in laga hijroodo, waxba aan laga dhagaysanin leh. Hee, Ibn Cabaas iyo Ibni Cumar qowlkan ka sugan ee taabiciinna ku raaceen, waxaa ku raacay Cikrima, waxaa ku raacay Saciid Musayib, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, jamaaca ku raacday. Waa shuduud, lama qaadan karo, laguma dhaqmi karo, waana diin la'aan in la qaata. Niman kale ee aburinaya waxay mudan yihiin kelima aan laga dhagaysanin, idinkoo u hiilinhaya asxaabu rasuuli llah sal ly slam. Intuu dhiidhiyey ee ficilooday Shaafici ma kari weydan idinku? Kow, nimankan labadaa iyo Xasan, labadaa nin baa ka aqoon badan. Ninkuu takhdi'eeyey Bishr Mariisi iyo Ibni Cabbaas, Ibni Cumar isma gaadhaan xagga cilmiga, tira ahaanna waa ka badan yihiin, taya ahaanna waa ka aqoon badan yihiin, taabiciin fara badan baa ku raacay, adilo cadcad bay haystaan oo bannaanka taalla, Qur'aan iyo sunnaba idiin sheegay, qiyaaskaa taageeraya. Ra'yigii nooca u caddaa ee culummadu tixgeliyeen, ninka kale waa shuduud, laguma dhaqmi karo, lama qaadan karo, ummadda diin la'aan baa lagu hogaaminayaa. Maxaad ka leedihiin markaad u yartihiin intay Shaafici cadhooday? Cadhooda, haddii kale war kaloo kaa ka fiican idinka maqlo. Waxaa ii soo hadhay masalada ah ummaddu waxay ku ijmaacday ninka mujtahidka ah cilmigiisu iyo fatwadiisu iyo qowlkiisu iyo madhabkiisu kuma dhinto, inuu kuma baabao inuu asagu dhintay. Walidaa waxaa li almadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Madhabka aad qabteed ka diin dhiganaysay maalinkaad dhimato dhiman maayo, wuu nool yahay. Cumar baa sidaa qabay, ilaa qiyaami saacay soconaysa. Abubakar baa sidaa qabay, weligeed bay soconi. Madhabka uu ninka culummada ee mujtahidka uu ku tegay ka diin dhigtay inta la xusuusan yahay waa madhab la tixgelinayo, oo waxaa laga soo qaadayaa inuu nool yaho, maantana dhex joogo, u raamsanayo dhexdeena baa laga soo qaadaya. Midda kale, waxaa lagu ijmaca usuuliyiin culummada saxaabada ra'yigooda inuu muctabar yahay fi lkhilaafi walijmac, fi lwifaaqi walijmac. Laakiin waxaan uga jeedaa hadda la socdaa u socdaa masalada inaad fahantaan muhiim ah. Ibnu Cumar waa min fuqahaai taabiciin, Ibnu Cabbaasna warkiiba jooji. Ra'yigoodu in la ictibaariyo oo la tixgeliyo khilaaf iyo ijmaacba waa masalatu ijmaacin weeye. Laakiin Abu Xaniife, Maalik, Shaafici, Axmed Xambal in ra'yigooda la ictibaariyo fi lkhilaafi walijmaaci masale ijmaaciya ma aha. Marka miyaad fahanteen? Culummadii laisku raacay, muslimiin isku raaceen ra'yigooda la tixgeliyo haddii la israacayo iyo haddii la kala tegahayaba baa tiri waa shuud, lama qaadan karo. Wadaadaan muslimiin ku ijmaacin in ra'yigooda la qaatana waxaa tidhi Ninkii khilaafa waa shaad. Maxaan ka wadaa? Waxaa ka wadaa jamaaca min ahlicilm, ahlulxadiis badankood ma tixgeliyaan khilaafka Abi Xaniifa. Akharu ahli xadiisi laa yactabiruuna khilaafa Abi Xaniifata walaa wifaaqahu, lanna waxay u arkaanba inuusan ahl u ahayn masaladan ayada ah. Saaxiibu ra'yi mujarad ma yanfac, yaduru akthar mima yanfac bay qabaan. Warkaas waad fahanteen bay ila tahay. Wa akharu ahli xadiis laa yactabiruuna khilaafa Abi Xaniifata maca annahu imaamun min a'immati almuslimiin. Xaggee markii ii xawishay waxaa kuu soo hadhay Shaafici. Shaafici wadaadkii la odhan jiray Qaadi Ismaaciil, Qaadi Ismaaciil saaxib axkaam alqur'aan, alfaqiih almaliki, shaykhu Baghdad, wuxuu qabaa iyo jamaaca min almaalikiya ana khilaafa ashaafici laa yuctabaru fi lijmaci walkhilaaf. Halkaasay ka mara wadaaddaa aaminsan ba la ictibaarin maayo khilaafkiisa iyo waa ijmaaciisa midnaba. Daa'ifa min alxanafiya waxay dhaheen ma kaana yanbagii limalikin an yatakalama fi lcilmi lowlaahu sakat. Maalik inuu masale cilmiga ka hadla munaasaba ma ahayn, muxuu iskaga aamusi waayo? Culummada kuma tiriyaan Maalik. Ragga sidaa caddeeyey waxaa ka mid Maxamed Xasan Ashaybaani. Waa wadaadiyaa idin soo haray Axmed bn Xambal, Ibn Jariir Atabari, Axmed bn Xambal, Shaafici, Abu Thawr, Isxaaq bn Rahuya, Abu Cubayd, kulligoodba ijmaacooda iyo khilaafkooda midna ma ictibaariyo ida lam yajid fi lmas'alati khilaafan qadiiman aw ijmaacan qadiiman. Kutubtiisa ka akhriya masalada uu ka hadlaya hadduu khilaaf horoo qadiima fi saxaabati wataabiciin helahaa. Hadday laakiin Shaafici iyo Axmed maanta iskhilaafaan, oo Isxaaq ibn Rawiya xagga u boodo oo Abu Cubayd halkaa ku dhufto oo Abu Thawr soo istaago, waxba ka soo qaadi maayo. Kaana laa yactabiru khilaafa almutaakhiriina min ahli alcilmi kashaafici wa Abi Cubaydin wa Axmeda wa Isxaaq wa Abi Thawr. Ibnu Taymiya caddaynaya kitaabkiisa Altacliiq fi radd cala Subki, Tacliiq Talaq fi radd cala Subki akhriya, meelo badan buu sheekhu ku cadday. Waa runtii hal imaam oo afarta ka mida oo ummaddu ku ijmaacday in la ictibaarinaya khilaafkooda iyo wafaaqooda ma jiro. Meesha Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Ibni Cumar ummaddu ay ku ijmaacday ana khilaafahuma wa wifaaqahuma waa muctabarun bilijmac. Kelimadu maanta intaasay ku egtahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Fadhiga ka xiga iyo Masjid Amiin buu inoo yahay insha Allahu tacaala.